Wuxuu astaan u yahay geesinimada, cadaaladda, diinta iyo halganka. Wuxuu ahaa geesi diimeed, siyaasi dahabi ah, iyo halyey Muslimiinta u reebay taariikh aan la iloobi karin. Guushii uu ka gaaray Malazgirt waxay ahayd furitaanka Anaaduul, meesha ay Turkida ka bilaabeen dowladihii dambe sida dowladdii Cusmaaniyiinta. Wuxuu si qoto dheer u saameeyey difaaca sunnada, la dagaalanka Shiicada, kicitaanka cilmiga iyo waxbarashada, dhismaha dowlad xooggan oo Islaami ah. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah 10-ka hogaamiye ee ugu saamaynta badan ama ugu muhiimsan taariikhda Islaamka. Alp Arsalaan, oo magaciisa rasmiga ah uu yahay Maxamed bin Daa'uud Jaqri, wuxuu ahaa hogaamiye Muslim ah oo ka tirsanaa qabiilka Saljuuqiyada. Wuxuu caan ku noqday dagaalkii weynaa ee uu kaga adkaaday boqortooyadii Bizanta ee ka dhacay Malazgirt sanadkii 1071-gii. Taariikhdaasoo albaabada u furtay in Muslimiinta iyo Turkida ay si buuxda u degaan gobolka Anaaduul oo ka tirsan maanta Turkiga. Maqaalkani wuxuu si qoto dheer u faahfaahinayaa taariikh nololeedkii geesiga weynaa ee Alp Arsalaan, guulihii uu soo hoyiyey, siyaasaddiisa, dagaaladiisa iyo dhaxalkii uu ka tegey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam, halkanina waa Korneel Media. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta.
فكانت أول دولة سيصلون إليها دولة السلاجقة، وكان ملكها هو ألب أرسلان.
Alp Arsalaan oo magaciisa dhabta ah uu yahay Maxamed ibnu Jaqri Bik Daa'uud ibnu Mikaayil ibnu Saljuuq ibni Duqaaq, wuxuu ku dhashay Khuraasaan 15-kii bishii Disembar sanadkii 1029-kii. Wuxuu ka soo jeeday qabiilatu Awguuz oo ka tirsan Turkida ee ka mid ahaa qabiilooyinkii badanaa ee Muslimiinta ahaa ee u soo guuray dhanka iyo Eeshiyada Dhexe. Qabiilka Saljuuqidu wuxuu salka ku hayay magacii awowgii hore ee Saljuuq, kaas oo islaamay qarnigii 10aad ee Hijriga. Aabihii Daa'uud ibnu Mikaa'il wuxuu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii awoodda lahaa ee reer Saljuuq. Alp Arsalaan wuxuu ku koray jawi ciidan, diin iyo dhaqanka Turkiga iyo Islaamka isugu jira. Wuxuu ahaa wiil firfircoon oo lagu tilmaami jiray caqli badnaan, geesinimo iyo cibaado suuban. Alp Arsalaan waxaa lagu naanaysi jiray magaca Alp Arsalaan oo af Turki ah, micnuhuna yahay libaaxa geesiga ah, taas oo ka turjumaysa halyeynimo iyo hogaamin xooggan. Markii uu dhashay, reerkiisu waxay ku sugnaayeen gobolka Khuraasaan ee bariga Iiraan maanta ah. Wuxuu helay barbaarin adag oo ku salaysan diinta Islaamka, xeerka Turkiga iyo falsafada hogaaminta. Wuxuu ka helay duruus wanaagsan culimo waaweyn oo lagu casuumo qasriga ay degan yihiin. Alp Arsalaan wuxuu aad ugu fiicnaa fardafuulka, risaasta, micnaha toogta ama shiishka, oo wuxuu ahaa shiishyahan farta ka xiran, iyo xeeladaha dagaalka. Wuxuu sidoo kale bartay maamulka, cadaaladda iyo istiraatiijiyadaha dagaalka. Waxaa si dhow ula socday Nidaamul Mulk, nin la odhan karo wuxuu saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda iyo xukunka dowladdii Salaajiqa. Waxay da'diisu ahayd 30 jir markuu bilaabay inuu hogaamiyo gobollada Khuraasaan iyo Maawaraa an-Nahar dhinaca Usbakistan iyo Turkmenistaanta maanta. Waxay dadka aad ula yaabeen kartidiisa ciidan, maamulka wanaagsan iyo sida uu uga hortago khilaafaadka qoyska. Markii uu adeerkiis Toqrol Bik, aas-aasihii Saljuuqiyadda, uu geeriyooday sanadkii 1063-dii, waxaa bilowday loolan xooggan oo xukunka ah. Alp Arsalaan wuxuu ka adkaaday walaalkiis Sulaymaan iyo adeerkiis Qutulmish oo labadooduba sheeganayay sultaannimada. Wuxuu dagaal culus kula galay Qutulmish oo lagu dilay dagaal ka dhacay agagaarka magaalada Riy. Kadib Alp Arsalaan wuxuu bilaabay qorshe ballaaran oo lagu xasilinayo gudaha. Wuxuu jebiyey isbeddel doonkii ka kacay gobolka Kirmaan. Wuxuu xukumay gobollada Hiraat iyo Maawaraa an-Nahar. Wuxuu xakameeyey qabaa'ilka Turkida ee sanka ka ridan ee diidanaa maamulka dhexe. Intaas waxaa barbar socday dhismaha ciidan adag, maamulka beelaha iyo hubinta in amarka dowladda laga aqbalo dhammaan dhulka uu xukumo. Alp Arsalaan wuxuu ahaa hogaamiye xikmad leh, wuxuuna lahaa istiraatiijiyad saddex geesood ah. 1, la shaqaynta khilaafada Cabaasiyiinta si uu u helo sharciyad diimeed iyo mid siyaasadeed. Wuxuu si buuxda u ixtiraamay khilaafada ka jirtay Baqdaad. 2, kobcinta cilmiga iyo waxbarashada, isagoo dhisay dugsiyo waaweyn sida Almadaaris Annidaamiya. 3, xoojinta cadaaladda iyo maamulka. Wuxuu sare u qaaday maamulka gobolka, canshuuraha, ilaalinta dadka danyarta ah iyo in dadku helaan xuquuqdooda. Waxaa kale oo uu caan ku ahaa inuu ahaa nin raaligelin oggolaada haddii qof qalad uu ka dhaco, una ilaaliya dadka hantidooda, si toos ahna ula tashan jiray culimada. Khilaafada Cabaasiyiinta waxay waagaas ahayd magacuyaal, iyadoo Buwayhiyiintii Shiicada ahaa iyo Faatimiyiintii Masar ay wiiqeen awoodda khilaafada. Alp Arsalaan wuxuu u arkayay in cadowga ugu weyn uu yahay faafitaanka Shiicada ee khatarta ku ah Sunniyiinta. Wuxuu xoojiyey xiriirka uu la leeyahay khaliifka Baqdaad, wuxuuna u ballanqaaday inuu difaaci doono sunnada. Wuxuu u xilsaaray culimo ka shaqaysa dib u habaynta diinta, ka cirib tiray culimadii Shiicada ee ku sugnaa magaalada Xiira iyo Kuufa. Wuxuu ahaa kan ugu horreeyey ee si buuxda ula shaqeeya khaliifka si niyad sami ah, taasoo keentay in khaliifku si rasmi ah u aqoonsado sultaannimadiisa, taasi oo sii adkaysay sharciyadiisa. Guushii ugu weyneyd noloshiisa waxay ahayd dagaalkii Malaadakart oo dhacay sanadkii 463dii, kuna beegneed 1071dii miilaadiga, kuna dhex maray Alp Arsalaan iyo Romanoskii afaraad oo ahaa boqorkii Bizanta. Romanos wuxuu damacsanaa inuu difaaco Anatuul oo ay muslimiinta bilaabeen inay galaan. Alp Arsalaan wuxuu lahaa ciidan ka yar kan Romanos, laakiin aad uga karti badan xagga dagaalka. Wuxuu askartiisa ku amray inay faraskooda isku xiraan, dhar cadna xirtaan, taasoo calaamad u ah shahaado, yacni istishhaad. Kadib khudbadii u jeediyey dagaalka ka hor: "Haddii aan guulaysto waa nimco Alle, haddii aan dhinto waa shahaado." Dagaalkii wuxuu ku dhammaaday guul buuxda oo ay muslimiintu gaareen. Romanos waa la soo qabtay, waxaana loo bandhigay madax furashadan 1,500,000 oo diinaar ah in uu sii daayo dhammaan maxaabiista muslimiinta ah ee uu haysto. Dagaalkaasi wuxuu jab weyn ku ahaa reer galbeedku, wuxuuna calaamad u noqday bilaabista xukunka Turkiga ee Anatuul, taasoo ugu dambayntii keentay in la helo boqortooyadii Cusmaaniyiinta qarniyo kadib. Dhaxalkiisa siyaasadeed. Alp Arsalaan wuxuu dhaxal weyn uga tagay xuduudda weyn ee Saljuuqiyadda ay lahayd iyo muslimiinta ay leeyihiin, laga bilaabo Furaat ilaa China. Xasilinta gudaha. Wuxuu sameeyey nidaam cadaalad iyo canshuur wanaagsan leh. Difaaca diinta. Wuxuu ahaa tiir u taagnaa sunnada, wuxuuna ka hortagay Faatimiyiinta iyo Shiicada kale. Dhisidda xarumaha cilmiga sida Madrasatu Nidaamiya oo keentay dhaqdhaqaaq weyn oo cilmi ah. Sidoo kale wuxuu xoojiyey suugaanta, falsafada, shareecada, xisaabta iyo astronomy, waxaana ka dhashay dad caan ah sida Cumar Khiyaam oo ahaa astronomer iyo suxufi, Abu Xamed Alghazali, Abu Isxaaq Alshiraazi. Alp Arsalaan iyo wasiirkiisii caanka ahaa Nidaamul Mulk waxay dhiseen nidaam ballaaran oo waxbarasho. Madrasatu Nidaamiya ee Baqdaad waxay ahayd xaruntii ugu weyneed ee cilmiga. Waxaa ka baxay Alghazali, Alkiya, Alharazi iyo kuwa kale. Wuxuu dhiirigeliyey in dadku helaan fursad waxbarasho oo bilaash ah, in culimo laga keeno dhammaan dunida Islaamka, in diinta iyo sayniska laisku dhiso. Cilmigii uu fidiyey wuxuu u gogol xaaray Islaamka xilliga dhexe iyo xilligii dambe ee guulaha Islaamka, oo ay ka mid yihiin Salaxuddiin al Ayuubi iyo xukunka dowladdii Mamaaligta. Geeridiisa. Alp Arsalaan wuxuu geeriyooday sanadkii 465tii, kuna beegneed 1072dii, kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray lan la yidhaahdo Yuusuf Alkhawarzimi oo uu xabsi u haystay. Waxaa la sheegay in uu khilaaf ka dhex dhacay, Yuusufna uu mindi ku dhuftay isagoo dhaawac daran ka soo gaaray xabadka. Wuxuu ku dhintay magaalada Marwa, waxaana lagu aasay agagaarka qabriga aabihiis. Xusuustiisa. Magaalada Ankara waxaa laga dhisay taallo u gaar ah. Waxaa Turkiga loogu bixiyey bisha Agast magaca Alp Arsalaan sanadkii 2002dii ilaa 2008dii. Wuxuu astaan u yahay geesinimada, cadaaladda, diinta iyo halganka. Gunaanad iyo gebagebo. Alp Arsalaan wuxuu ahaa geesi diimeed, siyaasi dahabi ah iyo halyey muslimiinta u reebay taariikh aan la iloobi karin. Guushii uu ka gaaray Malaadakart waxay ahayd furitaanka Anatuul, meesha ay Turkidu ka bilaabeen dowladihii dambe sida dowladdii Cusmaaniyiinta. Wuxuu si qoto dheer u saameeyey difaaca sunnada, kicinta cilmiga iyo waxbarashada, dhismaha dowlad xoogan oo islaami ah. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah 10ka hogaamiye ee ugu muhiimsan taariikhda Islaamka. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena maanta. Haddii un aad wax ka faa'iiday muuqaalka, la wadaag asxaabtaada, si shaagare. Haddii aan su'aal ku weydiiyo, yaad jeclaani lahayd in aan kasoo sheekayno taariikhdiisa sida hadda aan oga sheekaynay Alp Arsalaan iyo Salaxdiin al Ayuubi iyo kuwa kaloo fara badan aan muuqaal kasoo diyaarinay? Adiga midkaad jeceshahay in aan muuqaal kasoo diyaarino, qaybta hoose ee comment igu reeb si aan u ogaado midka aad xiisaynayso taariikhdiisa in aan soo diyaariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.